Ereygan alxamdu lilaah waa erey aad u qiimo badan, muslim kasta oo faahimina hoosta uu ka xariiqo. Nebiguna aad iyo aad buu uga hadlay fadliga alxamdu lilaah. Wuxuu nebigu tilmaamay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi tamla'u almiisaan. Waxaa hadal aad daldalaysaan wax la qiimi ihi ma jiro alxamdu lilaah. Alxamdu lilaahi haddii aad tidhaahdo tamla'u almiisaan, miisaankaaga qiyaame mug weyn bay buuxin doontaa. Xadiidkii saxiixa ah oo rasuulka laga warinaya wuxuu ahaa: alطuhuuru shatru aliimaan, walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan, wasubxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Alxamdu lilaahi keliya haad tidhaahdo tamla'u almiisaan, miisaankaaga waa la hubaayo way kuu camiraysaa. Haddaad israaciso subxaana allahi walxamdu lilaah, labadaa eray haddaad israacisana tamla'u maa bayna asamaawaati waalard, maa bayna asamaa'i waalard. Cirkiiyo dhulku intay isu jiraan malaayiin kilomitir bay isu jiraan. Ajri intaas in la eg buuxiya Ilaahay waxba kuma aha tabaaraka wa tacaala inuu bixiyo. Ajri intaa la eg baa Ilaahay ku siinaya markaad tidhaah subxaana allahi walxamdu lilah. Xadiid kaloo saxiixa nebigu waa kii lahaa: kelimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan. Laba erey baa jira carabka haddii lagu layliyo u fudud, miisaanka qiyaamahana aad u cusleeya, Ilaaha raxmaankiina aad iyo aad u jecel yahay. Bal saddexda sifo eeg. Carabkaaga wax hawlay ka soo gaadhi mayso, way fududdahay. Maalinta la baahan yahay ee miisaanka mihqaala daratin aan cidna cid siinaynin, miisaankay kuu buuxinaysaa. Ilaaha raxmaankee ku abuurayna wuu jecel yahay. Maxay yihiin erayadaasi? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Intaasi maxay ku yeeshaa? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Markaad sood intaad tidhaahdo waxay kuu buuxinaysaa miisaanka. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dad yahow, afar eray, afar kelmadood waxuu Ilaahay ka jecel yahay ma jiraan. Afar eray ayuu Ilaahay ugu jecel yahay wax lagu tiraabo. Afartaa eray maxay yihiin? Subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, laa yaduruka biayihinna bada'ta. Afartaa eray sidaad doonto u kala horraysiiso adigu, oo haddaad doonto Allaahu akbar ku bilow, haddaad doonto laa ilaaha ila allah ku bilow, haddaad doonto alxamdu lilah, haddaad doonto subxaana allah. Afartaa eray afar Ilaahay ka jecel yahay oo lagu wardiyo ma jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala si gaar ah u tilmaamay faa'iidada ay leedahay alxamdu lilah iyo inta la socota. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolahan aad ku daasheen iyo ubadkan aad korinaysaan waa dhaldhalaalka adduunyada un, labadaa kula dhaafi maayaan. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ha yeeshee wixii raandhiis leh ee wanaagsan ee hawaabkiisa xagga Ilaahay laga jeceliyo la ididiisho, kuwaasaa ugu fiican. Waxaad rajadaada ku xidhaa ilmahaaga yuu noqonin, rajadaada maalkaaga yuu noqonin, laakiin rajadaa waxaad ku xidhataa ha noqdo baaqiyaatu saalixaat, kuwa yacnii hadhaaga ah oo kuu hadhaya ee aan wakhtigu duugaynaynin, ee aan tuukaa xadaynin, ee aan cimrigu baabi'inaynin. Maxay yihiin markaa kuwaas? Subxaana allahi walxamdu lilah weeyaan. Subxaana allah walxamdu lilah waa baaqiyaadka saalixaadkee la og yahay inay kuu kaydsamayaan buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. War haddaad Ilaahay baryaysaan, miftaaxa ugu weyneed allabariga ma idin baraa buu nebigu yidhi. Ilaahay kama maarantoe nafine miftaaxa ducada lagu rogo ee albaabka lagu furo ee ugu fadliga badan ma idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu: alxamdu lilah, afdalu adducaa'i alxamdu lilah.
Afdal adducaa'i alxamdu lilah. Duco Ilaahay la baryo, wax Ilaahay lagu baryo oo alxamdu lilaahi ka fadli badan ma jirto. Hadday masaa'ibi ku qabsato, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddaad khayr hesho, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddii aad cilmi u baahan tahay, alxamdu lilaah. Haddii aad adduun u baahan tahay, alxamdu lilaah. Waa miftaax adducaa. Alxamdu lilaahi maxay ku yeeshaa? Waa haddaad ducaysanayso, haddaanad duco badanba daldalin daldalinood alxamdu lilaahi uun tidhaahdood ku celceliso, wixii uurkaaga ku jira Ilaahay waa ku ogyahay. Waxaa uurkaaga ku jirana haddaad ducadii ugu fadliga badnayd Ilaahay ku barido, Rabbi waa kaa yeelaya tabaaraka wa tacaala. Marka alxamdu lilaahi fadli aad u badan oo kutubuhu qorayaan baa jira. Marka kelmadda alxamdu lilaah kelmad sahlan ma ahan.